Nadwo cilmiyeedan oo muddo 40 casho gudahooda ay 22 arday ku xifdiyeen 5000 oo xadiis ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey hoteelka Deere ee magaalada Burco, waxaana soo qabanqaabiyey Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame oo kaashanaya markiska xarunta cilmi baadhista Aafa. Waxaana madashani ka soo qayb galay wasiirka diinta oo qaafta ee Somaliland, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Barnaamijkuna waa barnaamijka idinka warbixiyey. Hadda waxaa socota qaybtii wiilasha baa socota, gabdhuhu intaa waa codsanayaan, waana ka soo qayb galeen, laakiin iyagana dhowaan baa loo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Kolley dad badan buu warkaygu gaari doonaa. Ninkii dee gabdhaha mashruucooda kafaalo qaadan lahaa ee barnaamijka u qaban lahaana, waxaan u malaynayaa midii uu iga daawanaya, waa lagu sugaya inaad gabdhaha u qabato, hawshoodana aad qaabisho insha Allahu tacaala. Hadda tii ugu fududayd baanu ka bilownay. Inamada masjidkaa lagu ballamiyaa, masjidkaa lagaga dhegaystaa subax iyo galab iyo habeenba. Qaar baa masjidka u hoyda intay dowradu socoto. Tasiilaad badan iyo fududayn badan baa Ilaahay siiyey, taasaa keentay inaanu ku wadno wiilasha ku wadno. Laakiin waxaa xaqiiqo ah gabdhuhu inay mudan yihiin, inamada ka xifdi badan yihiin, ka jaanis badan yihiin, ka soo jeedaan barnaamijka noocan oo kale ah, inay gabdhaha ka guuxayso ithbaat alwujuud, inay sugaan wax badan inay qaban karaan insha Allahu tacaala. Marka intan inamadu sameeyeen ka badan ayaanu ka filaynana iyagana insha Allahu tacaala. Waa u ballan qaadaynaa si dhaqsa ah iyaguna barnaamijkaas inay uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalaha barnaamijkan ku soo dhiiraday, iyadoo dad badani ay ka baqayaan, wakhtiga u soo huray, u saamaleylay. Marka dee waxa weeye alxaajatu umu likhtiraac baa ley, danta iyo baahida waxbay ku bartaa. Dadaalkaas lama heleen towfiiqda Alla haddaanay jirin.
Wasiirka diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha ee hay-adda Kuweyt ayaa ardaydani bogaadiyey dhammaystay xadiisyada.
وأشكر الإخوة على كرم الضيافة وحسن الاستقبال والحفاوة، وأشكر الإخوة المحتفى بهم. أسأل الله عز وجل أن يبارك في جهودهم وأن ينفع بهم الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأسأل الله أن يجعل هذا المركز يعني منارة علم ومركز إشعاع، وأن يتقبل منا ومنكم جميعا.
Iyaga waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ah idin xasiliyo, iyo macallimiintiina iyo waalidkiina Ilaahay subxaana thiqni iyo khayr Allah ugu bedelo oo ha uga dhigo. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala barakadiinaas Ilaahayna soo gaadhsiiyo. Oo xafladan caawa aynu ku wada farxayno waxay markhaati ka tahay inaynu diinta jecel lahay, waxay markhaati weyn ka tahay in aynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayno. Qofka dhiirigeliya iyo qofka xafiday iyo qofka ku farxay intuba ajarka way wadaagayaan ajar.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa gabagabadii si toosa su'aalo weydiiyey ardaydani 40-ka casho ku dhammaystay 5000 ee xadiis.
Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wannahaar.
حديث أبي هريرة.
أكمل.
تعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ثم يعرج فيجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون.
مستريح ومستراح منه، حديث من؟
حديث أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عليه بجنازة فقال: مستريح ومستراح منه. فقال: يا رسول الله، ما المستريح والمستراح؟ فقال: العبد المؤمن يستريح من نصب الدنيا وأداها إلى رحمة الله، والعبد الفاجر يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب.
إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل.
حديث واثلة بن الأسقع.
أكمل.
عن واثلة بن الأسقع رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى كنانة من قريش، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.